Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Kujare oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo saacadihii laga soo gudbay kula hadlay warbaahinta Hotel Daale magaalada Burco ayaa dhaliilay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Sidoo kale abwaanka ayaa soo dhoweeyey kulankii shalay dhex maray hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo siyaasi Maxamuud Xaashi, waxaana ugu baaqay abwaanku madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo siyaasi Xaashi inay ku soo biiraan xisbiga Wadani.
Habeen hore waxaan arkayey Saajin oo hadlaya oo u jawaabaya madaxweynihiisii. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland la arko wasiir xil haya oo madaxweynihiisii eedaynaya. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland la arko. Runtii waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii uu meesha uu la soo fadhiistay. Shir hoosaanu gallay buu yidhi, shir hoose. Qoladan xisbiga Kulmiyana wuxuu ku eedeeyey iyo madaxweynahana inay ku idhaahdeen Samaroon haddaad tiin ordoo ku soo kala baxa xilka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Arrintaa waxaan leeyahay arrin Somaliland hore uga dhacday maaha, waa arrin cusub, arrin cusub weeyaan. Waa markii koowaad aynu arrintaa aragno. Waxaan leeyahay horta marka hore madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, haddii dee xisbigii lagaa saaray oo Muuse uu samaystay madaxweyne ku-xigeen samaystay, waanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Adigoo madaxweyne ku-xigeen inaad ku soo biirto xisbiga Waddani baanu kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay madaxweyne, xisbiga Waddani baanu kugu soo dhoweynaynaa haddii Muuse xisbigiisii kaa saaray. Waxaan kaloo halkan baaq u marinayaa gobolka Awdal baan baaq halkan u marinaya ee aan hambalyaynayaa waxa weeyaan kulankii Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Xirsi waa jinni arag, jinni arag weeyi. Waa ninkii ugu horreeyey ee arka markii Muuse xilka lala doonayey, ninkii ugu horreeyey farta ku fiiqay ee ummadda u sheega ee yidhi war ma geyo, war ka daaya, war maaha nin ummadda. Markii Muuse iyo ay qabsadeen iyo askartani meesha, khudbaddii ugu horreysay markii ay jeediyeen ee aan arkay, dee waxaan isiri kolleyba kuwan dadku waa ka yaacayaae, yaan lagaa horraynin. Qaar baa meelahaa kaga sheekeeya. Waxaan ahaa ninkii ugu labaad ee baxay iyo kii saddexaad baan ahay, adigu kii koowaadee kuwaa ka hor yimi noqo, kolleyba dadku waa.
Geesta kale abwaanka ayaa dhaliilay hadallo uu warbaahinta ka sheegay wasiir Cabdilaahi Abokor oo uu ku dhaliilayo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Maalin dhaweyto waxaan arkayay Cabdilaahi Abokor, Cabdilaahi Abokor oo hadlaya. Cabdilaahi Abokor Somaliland way taqaanaa. Horta marka hore xukuumadda Muuse waxaa ka muuqata cadaawad xukuumaddii hore ah ayaa ka muuqata, sidaa madaxweyne ku-xigeenka loo eryanayo, wasiiradii hore meesha looga saaray, shirka looga ilaalinayo, dib way ka muuqataa. Waxaana laygu yidhi anigu markaad doonayso xukuumadda Muuse inaad xil u doonato, CV-ga haddii aad ku soo dari weydo cadaawad wax ka mida dowladdii hore inaad necab tahay, haddii aad ku soo dari weydo cidina ku magacaabi mayso. Waana muuqataa arrintaasi, si toosa bay u muuqataa. Cabdilaahi Abokor hadalladiisii maalintii dhaweyto uu halkaa la soo fadhiistay, horta marka hore Xirsi inuu u jawaabo muu lahaa, inuu Xirsi madaxweynaha ayay wada hadleen, madaxweynuhuna wixii uu markaa odhan karayey meesha uu ka yidhi. Wasiir madaxweynihiisii ka daba hadla ayuu noqday. Waxaa kaloo ka muuqatay xiqdi iyo buqdi.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.